نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. زيد الخير، إن فيك لخصلتين يحبهم الله ورسوله، الأنات والحلم. Muxamadun rasuulullah. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 25aad oo ka mid ah kitaabka duruustiis. Wuxuuna naqanayaa darsiga koowaad ee ku saabsan taariikh nololeedkii saxaabigii la odhan jiray Zayd ulkhayr. Zayd ulkhayr xilligii jaahiliga waxaa lagu magacaabi jiray Zaydulkhayli baa lagu magacaabi jiray. Beeshii marka Zaydulkhayl lagu magacaabi jiray, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ninkan la kulmay, wanaaggiisa iyo qiimihiisana uu arkay, baa wuxuu yidhi: Zaydulkhayl ma ahee, Zaydulkhayri waayuu yidhi magacaaga. Marka nin wuxuu ahaa sharaf iyo qiimo leh xilligii jaahiliga. Markuu soo islaamayna cumrigiisa wax badanba maxaan idhaahdaaye ma sii jirin, maalimo ayuu noolaa, kadibna wuu iska geeriyooday. Taariikhdiisii ayaan ka arki doonaa. Zaydulkhayri haadaa, saxaabigan Zaydulkhayri, khayrkii zeydkiisii waa. Inna fiika, adiga dhexdaada waxaa ahaadeen, la khaslatayni, laba xaalad, laba arrimood baa kugu dhex sugan. Khaslateenkoo yuxibbuhumaa, khaslateenka Allaahu iyo wa rasuuluhu ay jecel yihiin. Al-anaatu humaa, labada khaslo, al-anaatu weeyaan degganaasho, iyo walxilmu weeyaan dulqaad. Muxamadun qaalahu, hadalkan waxaa yidhi Muxamadun, Muxamed baa yidhi, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisana ah waaye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabigan la yidhaahdo Zaydulkhayr isagoo ammaanayo wuxuu yidhi: Zaydow, laba arrimood baa adiga kugu dhex jiraan, laba sifo ama laba xaalo ayaa kugu dhex jiraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisaba ay jecel yihiin. Labadaas sifo waxa weeyaan degganaanta iyo dulqaadka. Waxaad tahay nin deggan oo miisaan leh, oon fududeen, oon dhacdhac badnayn baa tahay. Haddana waxaad tahay nin dulqaad badan, waxyaalaha dhibaatooyinka iyo meelka dhaca dadka uu kala kulmaayana isla markii dadka aan waxyeelo u geysanaynin, oo dulqaadkiisa uu aad u badan yahay. Marka degganaanta waa sifo aad iyo aad u qiimo badan, fudeedkana waa sifo aan wanaagsaneen, dulqaadkana waa sifo aad u qiimo badan, caradana ma ahan sifo wanaagsan. Kolka laba sifo oo aad iyo aad u qiimo badanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin baa adiga kugu dhex sugan. Sidaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam Zaydulkhayr asiga oo ammaanaya. Annaasu macaadinu, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Annaasu, dadku, macaadinu, macdanyaal waa. Dadku waa macaadin, waa macdano oo ka kala duwan, oo macaadinta markii la fiiriyo way kala duwan tahay.
Macaadintu waa jawaahirta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka uu ku abuuro, waana noocyo ka kala gedisan. Birtaa ka mid ah, maartaa ka mid ah, qalinkaa ka mid ah, dahabkaa ka mid ah, dhaymankaa ka mid ah. Way kala gegedisan yihiin, way kala qiimo badan yihiin oo way kala fiican yihiin. Nooc walba bidaatihi markii loo fiiriyo wuu kala fiican yahay, oo dahabkiiyaa kala fiican oo fidadiiyaa kala fiican. Marka dadkana sidaasoo kale waa macdanno ka kala gedisan waa. Macnaha kheerka iyo sharta baa waxay u kala leeyihiin usuul iyo hiddo ayay u kala leeyihiin. Dadka qaarkoodna asal ahaan bay u yihiin dad wanaagsan, qaarkoodna asal ahaan baa waxay u yihiin dad xun. Sida macaadinta ay asal ahaanba ay u kala fiican yihiin ayna u kala xun yihiin dadka sidaasoo kale. Saas daraaddeed wuxuu yidhi: annaasu dadka macaadinuwa macdano oo ka kala gedisan, kheerka iyo sharta ayay u kala leeyihiin hiddo iyo usuul. Khiyaaruhum naaska midkooda doorka ah fi ljaahiliyati, fii zamani aljaahiliyati, jaahiliyada zamankeeda gudihii, khiyaaruhum weeyaan naaska midkooda doorka ah fi lislaami, fii zamani alislaami, islaamka zamankiisa dhexdeeda. Maadaama dadka ay yihiin macaadin, macdano ka kala gedisan maadaama ay yihiin oo asal ahaanba wanaagga iyo samaanta asal ay u kala leeyihiin, haddaba marka xilligii jaahiliga kii akhyaar ahaa oo door ahaa, zamanul Islaam haddii la gaaro oo islaamka uu qaatane wuu ka sii fiicnaanayaa, wuxuu naqanayaa min khiyaarinnaasi yuu ka mid naqanaya. Leanna ayadoo diin aysan jirin oo dadka aysan ku xirneen waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka imaanayo aysan ku xirneen, dadkii xilligaaba wanaagsanaa oo dhaqan ahaan degganaanta iyo dulqaadka iyo diiqsinnimada, is-ilaalinta, runsheegista, tilmaamaha qofkii iska lahaa xilligii diinla'aanta ay jirtay, maanta oo marka iimaan iyo islaamnimo Ilaahay ku manaystay, wuxuu noqonayaa dadka kuwa ugu fiican buu noqonayaa. Saas waay macna khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam. Kolka ninka hadda aan ka sheekayn doonno Zaydulkhayr, ayadoo markaa xilligii jaahiliga oo dadka diinla'aanta ay ku dhex jireen, xilligaasuuba ahaaba min khiyaarinaas ayuu ka mid ahaa, dadka kuwoodii doorka ayuu ka mid ahaa. Fa ilayka qaado suuratayni, laba sabir ama laba muuqaal, suurateenkaasoo lisaxaabiyin saxaabi u sugnaadeen, saxaabigaasoo jaliilin oo weyn, suurateenkaasoo khadat uulaahumaa, suurateenka midooda hore ay qortay yaduljaahiliyati, jaahiliyada gacanteedana ay qortay, oo wa abdacat ukhraahumaa, suurateenka midooda dambana ay qortay leh anaamilul islaami, islaamka farihiisu ay qoreen. Wuxuu yidhi qaado, ilayka bimacnaa khud, qaado oo hoo laba suuro, laba sabir ama laba muuqaal oo laga bixinayo nolosha saxaabigan jaliilka ah. Labadaas suuro markii la fiiriyo, mid waxaa qortay yaduljaahiliya, yacnii xilliga jaahiliga qiso dhacday oo xilliga Zaydulkhayr taariikhda u gashay. Midna waxaa qortay oo ku xeel dheeraatay oo si wacan u qortay islaamka farihiisa, bimacnaa fii zamani alislaam bay middaas iyaduna ay u dhacday Zaydulkhayr ay taariikhda u gashay. Labadaas suuro un baan ka sheekaynaynaa oo keliya noloshiisa Zaydulkhayr, qiso u dhacday xilligii jaahiliga iyo qiso u dhacday xilligii islaamka, labadaa qiso. Daaka kaas kii assaxaabiyu saxaabiga ah, huwa saxaabigaas Zaydulkhayli, Zaydulkhayl waayo.
Fardihii Zaydkoodii waa. Kamaa sidii kaana sha'niga uu ahaa yadcuuhu Zayd inay ugu yeedhaan annaasu dadka fii jaahiliyatihi, Zayd jaahiliyadiisa dhexdiina ay ugu yeedhaan. Wa Zaydulkhayri, khayrkii Zaydkiisii waaye, kamaa sidii dacaahu Zayd alrasuulu, rasuulka uu ugu yeedhay, rasuulkoo alkariimu ee suuban, bacda islaamihi, Zayd islaamkiisa bacdigiina uu ugu yeedhay. Saxaabiga marka oo labada suuro aan ka sheegi doono noloshiisa taariikhda soo martay waa Zaydulkhayli oo laam la akhriyo, sida ay dadka xilliga jaahiliga ay ugu yeeri jireen. Waa Zaydulkhayr sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ugu yeedhay markuu soo islaamay. Zaydulkhayl ma ahee magacaagu Zaydulkhayr waaye, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolka saxaabiga jaliilka ah oonu ka taariikheynayno waa saxaabigii xilliga jaahiliga ay dadka dhihi jireen Zaydulkhayli ay dhihi jireen, bacda islaamihine rasuulka uu ku magacaabay Zaydulkhayri uu ku magacaabay. Ayib, labada suuro marka, ama suuratu suurad, suuraddoo al-uulaa ee koowaad, fa tarwiihaa, suuraddaas waxaa warinayso kutubul adabi, sugaanta kutubteedii ayaa warinayso. Suurada ama sawirka ama muuqaalka koowaad oo aanu ka bixinayno taariikh nololeedka saxaabiga, suuradaas waxaa warinayso kutubta lagu magacaabo kutubul adab, sugaanta kutubteedii. Macnaha waa kutubta laga qoray gabayada carbeed iyo sheekooyinka iyo xikmooyinka kutubta laga qoray ee luqada badanna laga faa'iidaysanaya waxaa la yidhaahdaa sugaanta la yidhahdaa. Sugaanta kutubteedii ayaa qortay, kutubta oo ashcaartii iyo xikmooyinka iyo laga qoray kutubtaas iyo qisooyin laga qoray kutubtaasaa warinayso. Fa taquulu, waxay leedahay kutubtaas, kutubtaa marka oo kutubul adab la yidhaahdo, waxay leedahay: xaka Shaybaaniyu, Shaybaani ninka la yidhaahdo wuxuu sheegay, can shaykhin, sheekh xaggii wuxuu ka sheegay, sheekhoo min Bani Caamirin, reer Bani Caamir ka mid ah, qaala inuu yidhi shaykhi: asaabatnaa, waxaana asiibtay, sanatun sano, sanadoo mujdibatun oo abaar ah, sanadoo halaka fiihaa, sanada dhexdeed, azarcu, dalaga, iyo wadarcu, candhada ay ku halaagsameen. Shaybaani ninka la yidhaahdaa wuxuu sheegay nin sheekhoo reer Bani Caamir u dhashay baa wuxuu ka sheegay inuu yidhi sheekhaas: sano oo abaar ah oo roob iyo nabaad aan lahayn baa na asiibtay. Waxaa sanadaa marka ku halaagsamay beerihii iyo bartii. Beerihii dalag ma leh, ile roob la'aan baa dhacday. Candhadiina marka caano ma leh oo xoolihii ayaguna way baaba'een, xoolihiina way abaarsadeen, dadkiina way abaarsadeen. Kolkaa abaartaasaa dhacday sanad. Fa kharaja rajulun baa baxay marka. Abaar hadday dhacdo nin walba marka wuxuu cunuu raadinaya. Fa kharaja rajulun, nin baa baxay, rajulkoo minaa annaga naga mid ah. Biciyaalihi, rajulka ciyaalkii buu la baxay. La soco qisada iyo sheekada. Ila alxiirati, magaalada Xiire la yidhaahdo intii ka ah ayuuna u baxay. Wa taraka, wuxuu ka tagay rajulka hum ciyaalka fiihaa, Xiira dhexdeeduuna kaga tagay. Maadaama waddankii abaar ay ka dhacday, nin annaga naga mid ah baa ciyaalkiisii la baxay magaalo la yidhaahdo Xiira oo Ciraaq ku taallo oo Najaf iyo Kuufa u dhaxaysa. Magaaladaa buu ciyaalkiisa u raray, magaaladaasuuna ciyaalkiisii kaga tagay ninkaas. Ninkaasu nin karmeed buu ahaayayo, Wa qaala, wuxuu yidhi rajulkii, lahum, ciyaalkii wuxuu u yidhi: intadiruunii, isuga, hunaa, halkaan igu suga, xataa acuuda ilaykum, ilaa aan idinkaga soo laabanayo. Ciyaalka marka carruurta uu dhalay iyo xaaskii iyo wixii markaa asiga uu maamulo oo ka suga noloshoodii, waxay cunaan, waxay cabaan, waxay xirtaan, cid walboo adiga culeys kugu ah ciyaal baa layska yidhaahdaa. Ayib, carruurta oo keliya ma aha. Kolka ciyaalkii buu marka magaaladaa dejiyey, wuxuuna yidhi: halkaan igu suga ilaa aan idinkaga soo laabanayo. Uma aqsama, rajulkii wuu dhaartay. Marka abaar baa jirto, wuu dhaartay. Wuxuu ku dhaartay allaa yarjica, inuusan soo laabanaynin, ilayhim, ciyaalka inuusan u soo laabanaynin, ilaa idaa kasaba, hadduu soo shaqeeyo maahane, lahum, ciyaalkii, maalan, maal uu u soo kasbo, ow yamuuta, ama inuu dhinto. Wuxuu ku dhaartay marka ninkaas inuusan ciyaalkiisa u soo laabanaynin, allaahuma asagoo maal wada maahane, ama inuu soo dhinto, asigoo gacan maran oon waxba wadin inuusan carruurta ku soo laabanaynin, taa buu ku dhaartay. Uma tasawada, rajulkii wuu sahay qaatay, zaadan, sahay buu qaatay. Wamashaa rajulka yowmahu, maalintiisii ayuu socday, kullahu, yoomka dhammaantii, maalintoo idil socod buu ku jiray. Xataa idaa aqbala alleylu, habeenkii markuu soo qaabilay, wajada, rajulkii wuxuu helay, amaamahu, rajulka hortiibaa wuxuu ka helay, khibaa'an, teendho. Habeenkii markii la gaaray baa waxaa ka soo horbaxday teendho. Wa bilqurbi, meel u dhow, min alkhibaa'i, teendhada meel u dhow ayuu ahaaday, muhrun, faras, muhrigoo muqayadun, oo la xidhay. Teendhada meel u dhowna faras baa ku xidhan. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rajulkii, farasuuba arkayba, haadaa awalu lghaniimati, buu yidhi, muhrigaan haniimada awalkeedii waa, xoolihii ugu horreeyey oon gacanta ku dhigay waayuu yidhi faraskan. Wa tawajaha rajulka ilayhi, muhriga ayuu u jihaystay. Wa jacala, rajulkii wuxuu gudi galay, yaxullu, inuu furaayo, qaydahu, muhriga xarigiisa inuu furaayo. Faraskii xaggii buu aaday, wuxuu bilaabay inuu xarigga ka furo. Famaa in hama, rajulka iskuma dayin, birukuubihi, faraska koritaankiisa ma haminin oo iskuma dayin, xataa samica rajulka sawtan, cod ilaa uu ka maqlay, soodkoo yunaadii, naadinaayo, soodka hi rajulka u naadinaayo, u dhawaaqaayo, dhahayo: khalli, khaalinaqo, ka tag, canhu, muhriga xaggiisa ka tag, waqnam nafsaka, nafsadaada haniimayso. Habeennadii uu hamiyey inuu faraskii fuulo waa loo dhawaaqay. Ninkii faraska iska lahaa meesha kama fogeenba, wuxuu yidhi: faraskaa isaga tago, nafsadaada u nax, ha ku dhimanin meesha. Fa taraka rajulkii muhrigii buu isaga tagay. Wamadaa rajulka marka wuu sii tagayo, waddadiisuu ku tagay, faraskuu iska daayo, waddadiisuu ku sii tagay. Uma mashaa rajulka sabcata ayaamin buu socday, 7 beri, 7 beri ayuu lugeynaya, xataa balaqa, ilaa uu ka gaaray rajulkii, makaanan, meel, makaankoo fiihi, makaanka dhexdiisa ay ahaatay, maraaxun, mooro, mooradoo lil ibili, geel u sugnaa. Wa bijaanibihi, maraaxa dhinaciisa ayay ahaatay, khibaa'un, teendho, khibahoo cadiimun, oo weyn, khibahoo fiihi, khibaha dhexdiisa ay ku sugnaatay, qubbatun, qubbad, qubaddoo min adamin, maqaar xaggii ka ahaatay, qubaddoo tushiiru, tilmaamayso, ila tharaa'i, tanaadnimo, iyo wanicmati, barwaaqana tilmaamayso. 7 beri markuu socday baa wuxuu yimid meel oo mooro geel habeenkii ku soo hooyo Mooradaas meelay ku taalo ayuu yimid. Mooradaa dhinaceedana teendho weyn baa ku dhisan, teendhadaa dhexdeedana teendho yar baa ku dhex taalo oo maqaar ka samaysan ayadana. Teendhadaa marka quruxdeeda markii la fiiriyo waxay ishaaraysaa tanaadnimo iyo barwaaqo ayay ishaaraysaa, leanna dadka dhaqaalaha haysta iyo dadka kale guryahooda waa la kala fahmayaa. Xataa hadday reer baadiye yihiin oo reer magaal aysan ahayn, guryahooda waa la kala fahmaya. Kolka teendhada quruxdeeda markii la fiiriyo iyo habkay u samaysan tahay, waxaa muuqanayso dadka meeshaan degan inay yihiin dad maalqabeenna inay yihiin oo xoolo leh. Sidaasaa maxaan idhahdaa ay tilmaamaysa. Meeshii haddana waa meel cidla ah. Faqaala rajulu, rajulkii wuxuu yidhi fii nafsihi, rajulka qalbigiisa wuxuu iska yidhi: laabudda lihada almaraaxi min ibil, mooradan waxaa laga maarmaan u ah geel. Walaa budda lihada alkhibaa'i, teendhadanna waxaa laga maarmaan u ah min ahlin, ahl baa laga maarmaan u ah. Mooradan mooro oo laga guuray ma aha, teendhadanna teendho laga guuray ma aha. Meel laga guuray iyo meel la degan yahay waa la kala garanayaa. Inkastoo hadda ay cidlo tahay, laabudda mooradan geel baa habeenkii ku soo hooyanaya, teendhadanna laabudda waa la degan yahay. Sidaasuu qalbiga iska yidhi. Uma nadara, rajulka wuxuu fiiriyey filkhibaa'i, teendhadii buu fiiriyey. Wa kaanat shamsu, quraxdana waxay ahayd tadunuu mid dhowaanayso min almaqiibi, dhicidna u dhowaanayso. Quraxda markaas way dhici rabtaa. Teendhadii buu marka fiiriyey gudaheed. Fawajada, rajulkii wuxuu helay shaykhan, oday, sheekhoo faaniyan tagay oo gaboobay, fii wasatihi, khibaha dhexbartamihii buu ka helay. Teendhadii daakhilkeeduu fiiriyey, quraxdana way dhici rabtaa. Waxaa teendhada dhex jiifa oday oo gaboobay baa teendhadii ku jira waayee. Fa jalasa, rajulkii wuu fadhiistay, khalfahu, shaykha gadaashii buu fadhiistay. Walxaal huwa shaykhana laa yashcuru uusan ogeyn bihi, rajulka uusan ogeyn. Odayga gadaashii buu iska fadhiistay, odaygana kama warqabo teendhadii in la soo galay oo gadaashiisa la fadhiyo. Wamaa huwa, wakhtiga ma ahaanin ilaa qaliilun, wax yar maahane, xataa qaabat ishamsu, quraxda ilaa ay ka dhacday. Marka wuxuu rabaa inuu qiimeeyo teendhadan dadka deggan iyo mooradan geela caawa ku soo hooyan doono inuu qiimeeyo. Wakhtiga ma ahaanin ilaa ay quraxdii ka dhacday. Abbeenadii ay quraxda dhacdayna, wa aqbala faarisun, mid fardafuul ah baa soo qaabilay. Faariskoo lam yura qadu, hore aan la arkin faarisun fardafuul, faariskoo acdamu minhu, faariskan ka weynaasho badan, walaa ajsamu, kana jismi weyn. Yacnii waxaa soo qaabilay nin oo fardafuul ahoo dagaalyahan ah oo xoog badan oo labalafoodla ah oo dheer, haddane ninkaa baa soo qaabilay. Faariskoo qadimtadaa gaadidsaday faariska sahwata jawaadin, faras duudkiisa ama dhabarkiisa gaadiidsaday, jawaadkoo caalin sareeya oo dheer. Macnaha ninku asaga waa nin dheer oo xoog badan, haddana wuxuu saaran yahay faras dheer buu saaran yahay. Nin ceenkaa ah baa soo qaabilay oo teendhadii u soo socda. Wa xawlahu, faariska hareerihiisana waxaa ahaadeen cabdaani, laba addoon. Laba addoonna dhinacyadii ay ka socdaan. Yamshiyaani, xaal ay soconayaan labadii addoon ama cabdaankoo yamshiyaani soconayaan can yamiinihi iyo wa shimaalihi soconaya. Faariska dhankiisa midig iyo dhankiisa bidix bay soconayaan labadii addoon. Wa macahu, faariska maciisa waxaa ahaadeen naxwu mi'atin, 100 wax la mid ah, mi'adoo min alibili, geela xaggii ka ahaatay. 100 halaad geel baana la socoto faariska.
Amaamahaa, ibishaas horteedana waxaa ahaaday faxlun, rati, faxligoo kabiirun oo weyn. Rati weyn baana, maxaan idhaahdaaye, geela hor socdo, ratigaabay gadaal socdaan ayaguna geela. Fa baraka alfaxlu, ratigii baa fadhiistay, mooradii buu fadhiistay. Fa barakat xawlahu, faxliga hareerihiisana annuuqu, halaha ayaa fadhiisteen. Waa jamaci halaha geelaha. Faxligaas marka geeluu hogaaminayaa, geelaha kale ayaguna way fadhiisteen. Wa hunaa, halkaanaa, qaala alfaarisu, fardafuulkii uu yidhi, liaxadi cabdeehi, labadiisa addoon midkood baa wuxuu u yidhi: ixlib haadihi, hashaan soo lis buu yidhi. Hal buu tilmaamay. Wa ashaara, wuxuu tilmaamay faariska, ilaa naaqatin, hal buu tilmaamay, naaqadoo samiinatin oo cayilan, naaqo cayilan oo hilboon oo caano badan, caanaheedana uu macaan yahay. Weliba naaqada markay samiino tahay caanaheeda aad uu u macaan yahay. Naaqadaa buu ishaarayo, hashaan soo lis buu yidhi. Wasqi, waraabi, ashaykha, odaygana waraabi buu yidhi. Caanaha aad hashaan ka listo odaygana waraabi buu yidhi. Waa aabbihii, aabbihii weeyaan odayga waayeelka ee teendhada ku dhex jira. Fa xalaba, axadkii, axadu cabdeenkii weeyaane, wuu lisay, minhaa, naaqadii buu lisay, xataa mala'a alinaa'a, weelka caanaha lagu liso, ameelkii ilaa uu ka buuxiyey, weelka ilaa uu ka buuxiyey. Wa wadaca, wuu dejiyey, axadkii hu inihii bayna yadayi shaykhi, sheekha hortiisuu dejiyey. Caanaha bacdamaa uu ameelka ku soo lisay ayuu odaygii hortii soo dhigay. Wa tanaxaa, axadkii wuuna fogaaday, canhu, shaykhi buu ka fogaaday, wuu isaga tagay caanaha markuu u keenay. Odayga marka gadaashiisa waa la fadhiyaa, ninkii baa fadhiyo, lamana oga. Fa jaraca shaykhu, shaykhii wuu kabaday, minhu, inaha xaggii, jurcatan, hal kabasho, ow jurcatayni, ama laba kabasho ayuu kabtay. Waa oday iska waayeeloo wax badan ma cuni karo, wax badanna ma cuni karo. Hal mar ama laba mar buu caanihii kabaday. Wa taraka, wuu ka tagay, sheekhahu, inihii wuu ka tagay, wuuna iska dhigay caanihii. Qaala rajulu, rajulkii wuxuu yidhi marka oo odayga gadaashiisa fadhiyey ee teendhadii ku soo dhuuntay oo aan laga warqabin, fadababtu, waan kutubay ama waan gurguurtay, naxwahu, inaha jihadii baan u gurguurtay, mutakhafiyan, xaal aniga oo isqarinaayo ayaan inaha jihadii aan u gurguurtay. Wa akhadtul inaa'a, weelkii baan soo qabsaday. Wa sharibtu, waxaan cabay, kullamaa fiihi, inaha dhexdiisa waxa ku jiray dhammaan baan cabay. Caanihii marka anigaa dhammaystayuu yidhi. Farajaca alcabdu, addoonkii baa soo laabtay oo caanihii keenay. Wa akhada, cabdiga, alinaa'a, weelkii buu qaaday. Wa qaala, cabdiga wuxuu yidhi: yaa mawlaaya, sayidkaygiyow, laqad shariba shaykhii hu, labankii wuu cabbay, kullahu, labanka dhammaantii wuu cabay. Caanihii ameelka ku jiray odayga caawa wuu dhammaystay. Fa farixa alfaarisu, faariskii wuu farxay marka. Ile dadka waayeellada oo sida badan aan wax cunin, aan wax cabin, ama dadka xanuunsan oo cuntada ay ka xiran tahay, waa lagu farxaa markay wax badan cunaan ama ay wax badan cabbaan. Faariskii marka wuu ku farxay. Wa qaala, faariskii wuxuu yidhi: ixlib haadihi, tan u lis haddana. Haa, wa ashaara, faariska wuxuu ishaaray, ilaa naaqatin, hal naaqadoo ukhraa ee kale, hal kale ayuu ishaaray. Ile meesha 100 halaad geel baa ku diyaarsanoo mid kaluu haddana ishaaray. Ayb, wa ashaara, wuu tilmaamay, ilaa naaqatin buu u tilmaamay, naaqadoo ukhraa ee kale. Wadac, deji, oo amar laga dhigaya, alinaa'a, weelkana deji, bayna yaday shaykhi deji, hashaan u lis, haddana ameelka odayga hortiisa dhig. Fa facala alcabdu, addoonkii sidii buu sameeyey, hal kale ayuu lisay. Fa facala alcabdu, addoonkii maa buu sameeyey, umira, cabdiga, bihi, maaga la amray. Fajaraca minhu min ashaykhi, maya, fajaraca minhu min alinaa'i, ashaykhu ayaa kabaday, jurcatan, kabasho, jurcadoo waaxidatan, mid ah.
Wa taraka, wuu ka tagay, hu inihii buu ka tagay haddana. Wuxuu yidhi marka ninkii, fa akhadtuhu, inihii baan soo qaatay, wa sharibtu nisfahu, inaha kala barkii baan cabbay buu yidhi, kala bar baan ka cabay. Wa karihtu, waxaan nacay, an aatiya calayhi, inaha inaan dhammaysto, kullihi, inaha dhammaantii inaan dhammaystaan nacay. Limaada? Xataa laa uhiira shaka, shaki si aanan u kicinin, fii nafsi lfaarisi, fardafuulka nafsadiisa dhexdii aan oogu kicinin buu yidhi. Ile haddii ameelkan labaad aan dhammaysto shaki baa imaanaya oo odayga saan caanaha uma cabi karee, guriga yaa ku xaraysan, shakigaasaa imaanaya, teendhada yaa kula jiro. Si marka taa aysan u dhicin, anigoo awoodo inaan dhammaysto haddana ma aanan dhammaysanin buu yidhi, kala bar baan ka dhigay buu yidhi. Uma amara alfaaris, faariskii wuxuu amray cabdahu, addoonkii, cabdigoo athaaniya ee labaad, bian yadbaxa, inuu gooraco cabdiga, shaatan, ri inuu gooraco. Fadabaxa, wuu gooracay cabdiga, haa, shaatadii buu gooracay. Marka geel iyo ariba meesha maxaan idhahdaay way ku diyaarsanaayeen. Marka caanihii geela haddii la cabay, haddana neef ari unbaa la qalanaya oo hilibkii laga cunaya. Marka waa meel cad iyo caanaba ay ku diyaarsan yihiinoo aysan baahi ka jirin. Fadabaxa, wuu gooracay, haa, shaatadii buu gooracay. Fa qaama ilayhaa, shaatada waxaa u istaagay alfaarisu, faariskii baa u istaagay. Wa shawaa, faariska wuu solay, lishaykhi, sheekhii buu u solay, minhaa, shaatadii buu u solay, wuu duway oo hilibka markii la duwo aad buu u macaan badan yahay. Haa, marka faariskii shaatada intuu solay buu odaygii u geeyey. Wa adcama, wuu quudiyey faariska, hu shaykhi, waa aabbihiye, biyadayhi, labadiisa gacmood buu ku quudiyey, asigaa hilibka labadiisa gacmood ku siiyey. Xataa idaa shabica, markuu dhergay shaykhii, odayga markuu dhergay oo hilibkii uu ka dhergay, caanana hore uu u cabbay, jacala, faariskii wuxuu gudigalay, ya'kulu huwa, faariska inuu cunaayo, wa cabdahu, labadiisa addoonna ay cunaayo. Maadaama odaygii uu dhergay, asigii iyo labadiisa addoonne hilibkii bay cuneen. Wamaa huwa, wakhtiga ma ahaaninuu yidhi, ilaa qaliilun, wax yar maaha. Xataa akhada aljamiicu, dhammaan ilaa ay ka qaateen, madaajicahum, makaanu jiifyadooda ilaa ay ka qaateen. Faariskiina wuu seexday, labadii addoonna way seexdeen. Wanaamuu, way hurdeen, nawman, hurdo ayay hurdeen, noomkaasoo camiiqan oo xeel dheer, aad bay u hurdeen, noomkaasoo lahu leh qadiidun, xuuro leh. Haa, aad bay u hurdeen ilaa ay ka quuriyeen, ay ka xuuriyeen bay hurdeen. Cinda daalika, markaa agtii, ninkii baa sheekaynaya oo teendhada ku xaraysnaa. Tabajahtu, waxaan u jihaystay, ila alfaxli, ratigii ayaan u jihaystay oo geela dhan lagu hoggaaminayo. Ratigaa haddii la kaxeeyo, geela intiisa kale ratigaa unbay raacayaan. Faxligii baan marka u jihaystay. Fa xalaltu, waxaan furay, ciqaalahu, faxliga dabarkiisaan furay, xariggii uu ku xirnaa. Warakibtuhu, faxligii baan koray. Faindafaca, faxliga wuu tagay. Wa tabicathu, faxliga waxaa raaceen, alibilu, geelana way raaceen. Ratiga haddaan xarigga ka furay oon fuulay uu dhaqaajiyey, geela intiisa kale asigana ratigii buu soo raacay. Wa mashaytu leylatii, habeenkaygii aan socday. Faariska iyo labadii addoon way iska hurdaayaan, mooradiina eber weeyaan oo geela wuu dhaqaaqay. Habeenkii oo dhan baan marka aniga socday uu yidhi. 100 halaad geel buu wataa. Falamma asfara annahaaru, maalintii markay soo iftiintay, maalintii markay soo iftiintay oo waaga uu bariyey, nadartu, waxaan fiiriyey, fii kulli jihatin baan fiiriyey, jiho walba. Falam ara, ma aanan arag, axaddan axad, axadkoo yatbacunii, aniga isoo raacayo, axad aniga isoo raacayo ma aanan arag hadduu waaga bariyey. Markaasaan isdhahay way kuu toosan tahay, haa, 100 halaad geelna waad soo kaxaysatay, cid ku soo daba joogtana ma laha. Faindafactu, waan tagay, fi sayri, socodkii baan ku tagay, xataa tacaala nahaaru, Maalinta ilaa ay ka saramartay, maalinta ilaa ay ka saramartay, wax aniga i daba dhiganayo isoo daba joogo ma aanan arkin buu yidhi. Uma iltafattu, waan milicsaday, iltifaatatan, milicsi ayaan milicsaday oo gadaal baan soo eegay. Fa idaa wakhtigaasi ana aniga bishayin maca shayin, shay miciisa ayaan ahaaday, shaygaasoo ka'annahu shayga waaba asigoo nasrun, gorgor oo kale ah, ow daa'irun ama shimbir, daa'irkoo kabiirun oo weyn. Gadaal baan fiiriyey, waxaan arkay waxa oo shimbirka la yidhaahdo gorgorka oo kale ah ama shimbir weyni badan wax oo kale ah ayaan meel dheer baa wax iiga muuqdo. Famaa zaala, shaygii ma uusan ka zuulin, yadunuu shayga minii aniga inuu ii soo dhowaanayo, shay-an fa shay-an buu shayga u soo dhowaanayaa, xataa tabayantuhu, shayga ilaa aan ka caddaystay. Wuxuu meel dheer markii ay kaa fog yihiin ood eegto si bay kula naqanayaan. Kullamaa marka uu soo dhowaanayo shayga wuu iisii caddaanayaa, ilaa ugu dambayntii aan ka caddaystay waxaasi waxa ay yihiin. Fa idaa huwa shayga faarisunba waaye, mid fardafuul ah, faariskoo calaa farasin, faras saaran. Markuu shaygii soo dhowaaday waxaan fahmay inuu yahay qof faras saaran, inuu yahay shakhsi oo faras saaran inuu yahay. Uma maa zaala, haddana kama zuulin faariskii, yuqbilu, inuu soo qaabilaayo, calaya, aniga inuu i soo qaabilaayo, xataa caraftu, ilaa aan ka gartay, annahu faariska saaxiibii, saaxiibkayga inuu yahay. Haa, saaxiibkaygii oo geela iska lahaa inuu yahay baan gartay buu. Jaa'a, saaxibkii wuu yimid, yanshudu, xaal uu raadinaayo, ibilahu, geeliisa uu raadinayo. Waa ninkii geela iska lahaa, waa faariskii ee labada addoon lahaa oo geelaanna iska lahaa oo aabbihiina habeenkii aan caanaha la cabbay waayo. Geeliisuu marka soo raadsaday. Cinda daalika, markaa agtii, caqaltu lfaxla, ratigii ayaan dabray buu yidhi, waan xidhay, ilaa ninkan inuu iska dhiciyo waayo oo asiga soo daba dhigtay. Wa akhrajtu sahman, fallaar baan la soo baxay, min kinaanatii, gabooydeeda xaggiyaan fallaar kala soo baxay. Wa wadactuhu, sahmigii yaan dejiyey, fii qowsii, qaansadeedaan ku dejiyey oo waan diyaarsaday. Wa jacaltul ibila, geelana waxaan yeelay, khalfii, gadaasheedaan yeelay, geelana gadaal baan marsaday, anigana hubkaygaan diyaarsaday buu yidhi. Fa waqafa alfaarisu, faariskii yaa istaagay, baciidan, meel fog buu iga istaagay. Wa qaala, faariska wuxuu yidhi, lii, aniga wuxuu ii yidhi: uxlul, fur, ciqaalalfaxli, ratiga dabarkiisa fur, ratiga xarigga ku xidhan ka fur. Fa qultu, waxaan dhehe: kallaa, may, furi maayo, lagamana yaabo inaan furo. Maxaa dhacay? Laqad taraktu waraa'ii, gadaasheeda waxaan kaga soo tagay, niswatan, naago, niswadoo jaa'icaatin, oo baahan, niswadoo bilxiirati, magaalada Xiira la yidhaahdo ku sugan. Wa aqsamtu, waxaana ku dhaartay, allaa arjica ilayhinna, niswadaas inaanan u laabanaynin, ilaa wa macii, aniga maceega xaal uu ahaaday maahane, maalun, maal, ow amuuta, ama aniga inaan dhinto. Kolka waa dhiman karaa mooyaano inaan, maxaan idhaahdaa, ee ratiga aan xarigga ka furo ma dhici doonto. Anigaa dhimanaayo ama 100-kan halaad geel baan kaxaynayaa oon ahalkayga u geynayaa buu. Fa qaala, faariska wuxuu yidhi: hadday sidaa tahay, innaka mayitun, adiga waad dhimanaysaa buu yidhi, waad dhimanaysaa hadday sidaa tahay, lagama yaabaa inaad kaxaysato geelaan. Uxlul, fur, ciqaalalfaxli, ratiga dabarkiisa fur, laa aban laka, aabbo kuuma sugnaadee, gablame, aabbo kuuma sugnaadee, ratiga xarigiisa fur, haddii kale waad dhimanaysaa buu. Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi: lan axullahu, faxliga furi maayo. Fa qaala, wuxuu yidhi: wayxaka, hooggaagiye, innaka adiga lamaqruurun baa tahay, mid la kadiyey. Ha, waad kadeecan tahay, nin la kadiyey baa tahay oo khalad fahamsan baa tahay. Uma qaala, wuxuu yidhi faariska markaa ninkan baa wuxuu rabaa inuu tusiyo shiishka iyo toogashada inuu khatar ku yahay. Wuxuu yidhi: dalli, raarici, Zimaamalfaxli, ratiga hoggaankiisa raarici, xarigga ratiga lagu hoggaaminaayo raarici buu. Wa kaanat fiihi, zimaamka dhexdiisa waxaa ku sugneed alaau cuqadin, gunudyaal oo saddex ah. Xarigga oo ratiga lagu hoggaaminaayo saddex meel buu ka xirxirnaa. Uma sa'alanii, wuu i su'aalay Faris, fii ayi cuqdatin, gunudeeba cuqdadoo minhaa alaaada ka mid ah, uriiddu aniga aan doonayaa an yadaca faariska lii aniga assahma, fallaarta inuu igu dejiyo. Wuxuu yidhi xariggan oo faxliga lagu hoggaaminayo gunudihiisa oo saddexda ah ii sheeg gunudda adiga aad jeceshahay inaan toogto si aan kuu tusiyo shiishka sida aan ku arko. Fa ashartu ila alwustaa buu yidhi, midda dhexe ayaan u ishaaray. Faramaa faariska assahma ayuu soo gemay, fa adkhala wuu geliyey hu sahmiga fiiha fi lwustaa, midda dhexda ayuu geliyey, xataa laka'annamaa waaba asigoo wadaca dejiyey hu sahmiga biyadihi, gacantiisa ku dejiyey oo cuqdada dhexe ayuu shiishay, ayadiiyuu toogtay. Waxaadba u moodaaba inuu sahmiga gacantiisa meesha uu ku dejiyey oo kale, siduu u waafaqay, wuu u asiibay, uusan u dhinac marin. Cuqdadaa yarta ah ayuu sidaa u toogtay, uu u shishay macnaha. Uma asaaba faariska athaaniyata, gunuddii labaad buu haddana asiibay, iyo wahaalitata, midda saddexaadna wuu asiibay. Saddexda gunudood mid walbo fallaartii ugu horaysay uu ku soo gamay buuna ku asiibay. Marka cuqdadaa yarta ah qofkii sidaa u shiishay, macnaheedu waxaa weeyaan shakhsi bani aadan ah toogashadiisa inuusan ku daahaynin, waxba aysan leehayn. Cinda daalika, markaa agtii wuu isbaray wuxuu yahay buu isbaray, nin dagaal ku soo gubtay inuu yahay, toogashada iyo shiishkana yaqaano inuu yahay. Marka inuu dhimanayo is arkay ninkan hadduu la dagaalami tago uusan la dagaalami karin. Cinda daalika, arrinkaa agtii, acdadtu sahmii, sahmigaygiyaan celiyey, ila alkinaanati, gabooyda intii ka ah baan u celiyey. Gabooyda waa meesha bahal maqaar ka samaysanoo fallaaraha iyo leebabka la geliyo wa. Sahmigaygaan gabooydii u celiyey buu yidhi, kinaanadii baan u celiyey. Wa waqaftu, anigana waan istaagay, mustasliman, xaal aniga oo isdhiibay, ilaa ninka nimaan la dagaalami kara ma ah, waaba nin iga badiyaba aniga shiishka, nimaan la dagaalami kara ma ah, waan isdhiibay buu yidhi. Fadanaa faariska minii, anigu ii soo dhowaaday. Wa akhada faariska sayfii iyo wa qawsii buu iga qaaday. Wa qaala faariska wuxuuna yidhi: irkab khalfii, gadaasheeda fuul. Farakibtu khalfahu, faariska gadaashii baan koray. Hubka dhigis buu igu sameeyeyo seefta iyo qaansadii buu iga qaaday, soo fuul buu ii, gadaashii baan aniga soo fuulay. Geeliina marka waa la soo kaxeeyey. Farakibtu khalfah. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi, waa sheekaysanaynaa marka intaan socono. Faariska wuxuu yidhi: kayfa tadunnu, maxaad malaynaysaa, annii aniga faacilun bika, inaan kugu samaynayo? Maxaad iga malaysanaysaa inaan kugu samaynayo, maadaama intaanoo shidaa aad i marsiisay oo 100 halaad geel aad iga soo kaxaysatay gooray habeen tahay, socodkan dheer iyo juhdigan iyo dadaalkaana aan soo bixiyey, haddana aad isku daysay inaad aniga i disho? Haddii marka aad ogaatay inaan kaa awood roonaadayna aan gacanta kugu dhigay, maxaad iga malaysanaysaa inaan kugu samaynayo? Faqultu, markaasaa waxaan dhahay buu yidhi: aswa'a adanni adunnu bik, waxaan kuu malaynayaa aswa'a danni, malo midda ugu xumaanta badan baan kuu malaynayaa inaad iga aargoosanaysa, waayo dhib yar aniga ma aanan kuu geysanin. Kollayba marka waxaan malaynayaa malo midda ugu xun, dil iyo dhibaato inaan kaala kulmaayaan kuu malaynayaa. Fa qaala faariska wuxuu yidhi: walima, maxaad sidaas iigu malaynaysaa? Qultu, waxaan dhahay buu yidhi: limaa kii daraaddii baan sidaa oogu malaynayaa facaltu aniga humaaga bika adiga aan kugu sameeyey, xumaantan adigu kugu sameeyey daraaddeed, iyo wamaa kii daraaddii baan sidaa ugu malaynayaa ansaltu aniga bika adiga aan kugu dejiyey min canaa'in, dhib xaal u ahaaday maaga, dhib baan ku geliyey. Waqad adfaraka allaahu, ilaahayna wuu ku guulsiiyey, bi aniga ayuu ii kaa guulsiiyey.
Saas daraaddeed waxaan kaa malaysanayaa malo midda ugu xun baan kaa malaysanayaa. Wuu fahmay marka ninka fariska ah, nin caqli badan buu ahaayayo. Faqaala fariska wuxuu yidhi: Aba tadunnu, ma waxaad malaynaysaa, annii aniga afcalu bika suu'an, xumaan inaan kugu samaynayo, walxaal qad shaaragta aad la wadaagtay Muhalhilan, aabbahay Muhallil. Yacni wuxuu u jeedaa fariska abaahu ayuu u jeedaa, aabbahay Muhalhil, haa, inaad la wadaagtay fii sharaabihi iyo wa dacaamihi aad la wadaagtay, oo wanaadamtahu aad la cabtay, waay Muhalhilkii aad la cabtay tilka leylata, leylada taas. Odaygii waayeelka ahaa magaciisa Muhalhil buu ahaa, Muhalhil baa la dhihi jiray. Marka ninkan oo geela soo kaxaystay inuu habeenkiiba teendhada uu ku jiray oo caanaha odayga uusan cabin oo caanaha ninka odayga la cabbaayay inuu asiga yahay buu gartay. Haa, tuug oo markaa kadib yimid inuusan ahayn oo markii horeba meesha ku xaraysnaa inuu ahaa, ninkanna inuu ahaa ninka sidaas sameeyey buu fahmay. Wuxuu yidhi: Ma waxaad ii malaynaysaa inaan xumaan kugu samaynaayo adigoo aabbahay xalayto, haa, la cabbay sharaabkii, dacaamkana la cunay, dacaamkay iyagu ka tageen buu asiga cunayo, marka adigoo marka aabbahay la wadaagtay sharaabkii, ma waxaad iga malaysanaysaa inaan xumaan kugu samaynayo? Marka Muhalhilka nin la garanayo oo magac leh waayo, odayga waayeelka ah oo teendhada dhexdii ku jiray. Wuxuu yidhi ninkii: Falammaa samictu, markaan maqlay, isma Muhalhilin, Muhalhil magaciisa markaan maqlay baa qultu waxaan dhahay: Azaydulkhayli anta? Adiga Zaydulkhayl miyaa tahay? Ilaa ninka odayga Muhalhil la yidhaahdo wiil ninkarmeed inuu dhalay baan maqli jiray oo Zaydulkhayl la yidhaahdee, ninkarmeedkii aan maqli jiray Zaydulkhaylka ma adiga oo Muhalhil ininkiisa ahaa? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi rajulkii: Nacam, haa, waa aniga, Zaydulkhayl waa aniga. Waa laismaqlayaa moogtay, Zaydulkhaylka waa aniga. Faqultu, markaasaa waxaan dhahay: Kun ahaaw khayra aasirin, mid wax qafaalay kan ugu khayrka badan ahaaw. Haddaad i qafaashayood iga xoog roonaatayood gacanta igu dhigtay, i wanaaji oo ha i xumaynayn. Fa qaala wuxuu yidhi Zaydulkhaylkii, marka fariskii Zaydulkhayl buu noqday. Fa qaala wuxuu yidhi Zaydulkhayl: Laa ba'sa calayka, wax baas ah dushaada ma aha, waa ku wanaajin doonaa. Wamadaa, wuu tagay Zaydulkhayl, bi aniguu ila tagay, ilaa mawdicihi buuna ila tagay, booskiisa. Wa qaala Zaydulkhayl wuxuu yidhi: Wallaahi aan ku dhaartayee, low kaanat haadihi alibilu, ibishaan hadday ahaan lahayd, lii aniga hadday ii ahaan lahayd, geelaan aniga haddaan lahaan lahaa, la sallamtuhaa, ibishaan waan sallimi lahaa, ilayka adigaan kuu sallimi lahaa, boqolkaba waan ku siin lahaa buu yidhi haddaan aniga lahaan lahaa. Walaakinahaa ibishaan liukhtin, walaal ayay u sugnaa, ukhtadoo min aqabaatii, walaalahayga ka mid, gabar aniga ila dhalatay baa geela iskale oo aniga malihi geela. Ee fa aqim cindanaa, annaga agtayni ku nagow, ayaaman, maalimo, maalimo nala joog oo nala cun oo nala cabo, maalimo nala joog. Fa innii aniga oo Zaydulkhayl ah calaa washki khaaratin, weerar dhabaashihii baan ku suganahay, khaaradoo qad aqnamu, inaan ka soo haniimaysto la arko, minhaa qaarada xaggeedana aan ka soo haniimaysto. Maalimo nala joogo, goor dhow baan aadi rabaa buu yidhi, weerar baan aadi rabaa, dagaal baan aadi rabaa. Weerarkaas waxaa laga yaabaa inaan ka soo haniimaysto, wixii haniimo ahaan weerarkaa ka soo helaan ku siinayaa. Marka sidaasay iska ahaan jireen Carabta xilliga jaahiliga, xuruub iyo weeraro ayaa jiri jireenoo qolo walba marka qolo kale unbay weeraraysaa, oo qoladii markaa xoog roonaato baa qolada kale ee xoolahooda iska qaniimaysanaysa oo carruurteedii iyo dumarkoodana iska addoomaysanayeenoo sidaasoo kale ay xilliga jaahiliga samayn jireen. Kolka weerarkaasaa laga yaabaa inaan ka soo qaniimaystee, bal u kaaday buuri. Wamaa hiya, ma ahaanin ayaamta ilaa ayaamun, maalimo maahane, ayaamtoo alaaatun oo saddex ah, 3 beri baa ka soo wareegatay.
Xataa agaara, ilaa uu weeraray Zaydulkhayl calaa Bani Numayrin, Bani Numayr qolo la yidhaahdo ilaa uu ka weeraray. Fahanima, wuu soo haniimaystay Zaydulkhayl, qariiban wax u dhow ayuu soo haniimaystay, min 100 naaqatin, 100 halaad geel wax u dhow ayuu soo haniimaystay. Qolo la yidhaahdo Bani Numayr oo Carabta ka mid ah ayuu weerar ku qaaday, 100 halaad geel wax u dhow buuna ka soo haniimaystay Zaydulkhayl. Fa acdaanii Zaydulkhayl wuu i siiyey iyaahaa, mi'adii buu i siiyey, kullahaa mi'ada dhammaanteed buu i siiyey. 100 halaad geel uu soo haniimaystay buu aniga i siiyey. Orodoo iska qaaduu yidhi, la tag ciyaalkaaga oo Xiiro ku sugan oo baahida aad kaga soo tagtay oo aad ku soo dhaaratay inaadan u laaban doonin ilaa adigoo xoolo wada maahane ama aad soo dhimanaysidoo. Wa bacaa fariska macii, aniga maceega wuxuu soo diray rijaalan niman, rijaashaasoo min cindihi fariska agtiisa ka ahaaday, rijaashaasoo yaxmuunanii aniga i ilaalinayaan, niman aniga i ilaalinayaan oo difaac ii ah, oo mooryaan hadday isku dayso inay geela iga dhacaan iga difaacayaan, niman noocaasuu i soo raaciyey. Xataa wasaltu alxiirata, magaalada Xiira ilaa aan ka soo gaaray aniga oo 100 halaad geel wato. Haa, tilka kaanat suurata Zayd alkhayli fi ljaahiliya. Taa marka waxay ahayd aan hadda ka soo sheekeenay Zaydulkhayl suuraddiisa oo zamanka jaahiliga dhexdii ahaatay. Waxay muujinaysaa marka magaca uu lahaa oo bulshada Carbeed dhexdii uu ku lahaa Zaydulkhayl xilliga jaahiliga, iyo inuu ahaa nin geesi ah oo soo majeesto aho dagaalyahan ah, kuna dheereeyo shiishka ku dheereeyo. Waxaa sidoo kale ay muujinaysaa inuu ahaa nin deeqsi ah, nin deeqsi ah inuu ahaa oo bakhiil aan ahayn, oo wixii gacantiisa soo galo ciddii mudan oo baahan siinaayo oo wax lexjecla aan oqoonin. Maxaa yeele 100 halaad geel hal maalin in hal qofood lagu wareejiyo wax sahlan ma ah, ayadoo weliba xoolo kalena asiga uusan haysanin oo kale sida ka muuqanayso. Waxaa sidoo kale ka muuqanayso suuraddaas inuu ahaa nin dulqaad badan inuu ahaa. Ninkan siduu ula tacaamulay markii la fiiriyo, nin deggan oo aan degdegaynin oo haddana dulqaad badan inuu ahaanay qisadaa naftarkeeday ka muuqanaysa, oo ninkaa inuu dilo ma uusan ku degdegin, haddana dhibaatada intaa la eg ninkii u geystay ayuu wanaagga intaa la eg haddana uu wanaajiyey. Marka inuu ahaa nin dulqaad badan ee degganna qisadan way ka muuqanaysaa. Tilka taas kaanad waxay ahaatay taasi suurata Zaydilkhayli, Zaydilkhayl suuraddiisii ayay ahayd, filjaahiliyatina xaal ay ahaatay suuradda. Ama suuratuhu fi lislaam halkaa hanoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.